Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi oo u weheliyo wasiirka wasaaradda biyaha Xuseen Cabdi Boos ayaa gaadhay degmada Xudun ee gobolka Sool. Ujeedka safarka mas-uuliyiinta ayaa ahaa xalinta khilaafyo ka dhex taagnaa maamulka waxbarashada ee degmada Xudun oo kusoo dhammaaday safgarad. Intaasi kadib wafdiga wasiirka waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey xafiiska xisbiga Kulmiye degmada Xudun, waxaana kasoo qayb galay dhammaanba garabada xisbiga Kulmiye degmada Xudun. Ugu horeynba waxaa goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Kulmiye iyo gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee degmadaasi Xudun, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Wasiirada wufuudan maanta shaynu soo gaadhay, saakana aynoo suuro gashay inaynu xafiiskeenna ay inoogu yimaadaan wasiirka biyaha Injineer Xuseen Boos iyo wasiirka waxbarashada, wasiiru dowlaha. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaaladiinii, degmadiinii, waxaa weeye kusoo dhawaada.
Ba sharaf leh, waa dhimo sharaf mudan. Waxaan sheegay horta iyaga wasiirada waa salaamaya marka.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha Xuseen Cabdi Boos iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, waxayna uga mahadnaqeen soo dhoweynta ay ku maamuseen, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Xukuumaddu runtii waxaa jirtay Laascaanood oo kale hadda soo marnay. Laascaanood waad arkaysa, waa tagtay maan umalinaya. Waxa weeyaan brilliant laamiyada iyo dhismayaasha ka muuqda iyo quruxda magaaladaas Kulmiya uu ka muujiyey. Waxaan rabnaa oo aan hadda aan hadalkaa rabaa inaan idinku daro, waxa weeye waxaa jira waxa la yidhaahdo JPLG. Waxa weeyaan waa program ah joint project local government. Waxa weeyaan Europeanka ayaa fangareeyey. Waxaa berigii hore de halkan doorashooyin kama dhici jirin. Hadda haddaynu doorashooyinkii aynu qaadanay oo aynu isdiiwaan gelinay, madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha Kulmiye, musharaxa madaxweynaha, waxa ay isla qaateen in gobollada ama degmooyinka la gaadhsiiyo sida Laascaanood loo qurux badnaysiiyo.
Xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye maxaynu ku caashaqnay, maxaynu kaga doorannay xisbiyada kale? Runtii waxaynu odhan karraa iskamaynaan caashiqin. Xukuumaddan iyo xisbigana iminka waa 7 jir weeyi. Wixii ay soo qabteen iyo waxa ay ummadda, maxaan dhahay, ay ugu talagaleen iyo waxay ku talagelsan yihiin, waxay ku talagelsan yihiinna waa odorosi karaa, wixii ay soo qabteenna waa uga markhaati kici karaa. Waxaan odhan karaa wax badan bay soo qabteen. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa garabka haweenka iyo gabadhii hadashay oo runtii aada iyo aad si qurux badan dhammaantood ba ay u hadleen. Dee aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, degmada Xudun ee gobolka Sool.